Maxamed Abiib waa inan yaro dhalinyaro weeyi oo ku cusub golaha, waxaana gudboon inuu akhriyo shuruucda dalka iyo waxa weeyaan.
Taa shacabkii Somaliland miyaanay u eegi karaynin inuu xisbiga Kulmiye ururka Gaboose uu dabada ka wado? Daawadayaal, saad la socotaanba, saacadeer baa ka hadhay waqtigii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hortegay labada golo qaran, isagoo ka jeedin doona khudbadii dastuuriga ahayd ee dalka. Saad la socotaan daawadayaal, sidoo kale waxaa jira muran ka dhex taagan xildhibaanada oo qaarkood ay doonayaan inay madaxweynaha Brito la su'aal weydiiyaan, halka qaarkoodna ay leeyihiin ha laga daayo madaxweynaha su'aalaha. Garabkayga midig waxaa fadhiya siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo loo garan ogyahay Orod Mooge, kana tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Siyaasi, soo dhawow. Bal arrintaasi sidii idinla muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u wahadsan tahay saaxiib weriye Sharmaake iyo dhammaan bahda TV-ga waxa weye Ariel TV. Waad mahadsan tihiin waraysigaa iyo su-aashaad weydiisayba. Haddaanu imaado su-aashaad weydiisay saaxiib, berito hore waa run, waa Isniin, oo maalintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hortegayey goloweynaha baarlamanka, guurtida iyo wakiilada. Sidaynu ognahay aynu dastuurka ku hayno, khudbadda beritoole madaxweynuhu jeedinayaa waa khudbad dastuuriya oo ku taala dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waana khudbad sanadla ah. Sanad walbana mar buu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyaa labada gole, labada aqal gole. Berito hore maalintaasay ku beegan tahay, waa run. Waxaan arkayay muran badan oo ay qaar ka mida baarlamanku ka keenayeen, weliba tiro yar idhaade, tiro yar oo afraada ayaa waxay shalay ka keeneen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland su-aalo la weydiiyo. Xeerkuna ma dhigayo, dastuurkuna ma dhigayo, waana kayr dastuuri iyo ama kayr sharci in madaxweynaha la weydiiyo su-aalo, waayo madaxweynuhu golahu umuu yeedhin, isagaa dalbaday golaha, isagaa golaha u yeedhay. Maadaama golaha madaxweynuhu u yeedhay, khudbadduna ay tahay khudbad dastuuriya, waa khudbad qaran, oo khudbaddaa qaran waxaa lagaga warramayaa waayihii dalka. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu ka warramayaa dee wixii axwaal jirtay dalka, waayo waa qofkii aynu dooranay oo u sarreeyey. Iyagana waxaa la gudboon baarlamanka labada aqalba, guurtida iyo wakiiladaba, in ay dhegeystaan khudbadda ah oo ay weeleeyaan oo ay dhogtaan oo ay fahmaan oo khudbadda waxay ka hadlaysa iyo waayahayga ay gartaan. Waana sababta ay dastuuriga u tahay. Haddii kale dee waa meel ay doodi ka socoto oo dadku dee aragtiis weydaarsanayso, oo dee waxay noqonaysaa meel laiskugu yimid oo kale. Khudbaddani waa khudbad dastuuriya, waa la dhegeysanayaa, waa khudbad baxaysa, waxaa la wadaagaya labada gobol maaha, shacabka oo dhan. Waa khudbadda madaxweynaha sanadkiiba marka soo baxda, waa khudbad weyn oo waayihii qaranka iyo wixii inoo qabsoomay iyo waxa aynu hiigsanayna iyo howlo badan ayuu madaxweynuhu dabcan kaga warramaa. Sideedanaba waxaan arkayey niman yaryar oo dhalinyara oo kamid a baarlamanka oo guddoomiyaha baarlamanka ama guddoomiyaha golaha wakiilada ku lahaa madaxweynaha noo weydii inuu noo ogolaado. Waxayna fahansanayn guddoomiyaha golaha wakiilada isaga laftiisu inaanu guddoomiye beritoole aanu guddoomiye aanu ahayn, oo waxaa guddoominaya shir guddoomiya labada gole markay isku yimaadaan, guddoomiyaha golaha guurtida guddoominaya. Guddoomiye Saleebaan baa beri guddoominaya golaha labada golaba. Marka Saleebaan baa guddoomiyaha, wax su-aaloo madaxweynaha la weydiin karaa iyo wax halkaa yaalaana ma jiraan, waa mamnuuc.
Siyaasi xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland baa ka mid ah xildhibaanada sida weyn u doonaya inuu Britol madaxweynaha su-aala weydiiyo. Bal adu arrintaasi sidaad aragtaa?
Maxamed Abiib waa inan yaro dhalinyaro weeyi oo ku cusub golaha, waxaana gudboon inuu akhriyo shuruucda dalka iyo waxa weeyaan dastuurka. Maxamed Abiib iyo keyrkiiba iyo nimo kaloo yara hadlaya shalay on arkaya iyo waxay ka siman yihiin oo isku fikir ahaayeen nimanka doonaya in madaxweynaha la weydiiyo. Intaas iyaga ku gaar tahay, laakiin waxaan kaga gamay maadaama dee tiradooduba yarayd oo aqlabiyaddii goluhu wax yidhi madaxweyneaan weydiinayna su-aal may jirin. Marka wuxuuga waxba ka soo qaad male, maadaama golihii iyo aqlabiyaddii labadii goloba aan jirin cid kale oo dee madaxweyne waxaan weydiinayna le tiro yaro afraada, ama Maxamed Abiib ha ahaado ama kii kale hadlaya ha ahaado ama kusoo biiraba ha ahaadee, wax meesha ku jira oo su-aalo madaxweyne la weydiin karaa Ma jirto, waana mamnuuc, waana kheyr dastuuri. Dastuurku wuxuu dhigayaa in khudbadda la dhegeysto oo la weeleeyo oo wixii madaxweynuhu ka hadla ee dalka iyo dadkaba nafci u leh halkaa berri toole ay dee lagu dhaqmo, oo dee waa madaxweynihii qaranka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oo aan ka faaidaysanaya halkan munaasabadda in iyaduna ay jirto munaasabaddii weyneyd ee 18-ka May oo inoogu soo aadan, iyadana wiigun baaba hadhay oo 10 maalmood maanta bishu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.